Horta magaalada 29-kii la qabsay, bisha 28-keedii baa la qabsaday, si buuxda loo qabsaday. Duulaanku wuxuu ku dhacay muddo badan baa ka saran, waa tii u dagaalamaysay ahayd urur xornimo doona, waa tii dalka gudihiisa ka dagaalamaysay. Muddo badan ba diyaar garow ayaa ay ku jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Marka waktigii ay ula muuqatay inay fursaddu ahayd ayaa dagaal kedisa shacbi weynuhu taageersan yahay, meelo badan lagaga soo baxay ayaa lagu qaaday dhinacyaal badan oo waddanka ka mid ah oo aagga waqooyi ka mid yahay. Halkaa dabeedna waxaa lagu qabsaday magaalada Burco isla markiiba.
Magaalooyin kale miyaad iyana weerarteen oo aad qabsateen mase waa Burco qura?
Weerarku meelooyin badan baa la weeraray, ilaa iminkana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa. Meelaha la qabsaday ee aan warkoodana waxaa ka mid ah Cadaadley, waxaa ka mid a muxuu ahay ereyada Gabiley laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey. Waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay. Ood Weyne ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah.
Maalintii Isniintii hadal aad soo saarteen oo London ka soo saarteen waxaad ku sheegteen magaalada Sheekhna inaad qabsateen. Sheekh ma ku jirtaa magaalooyinka aad qabsateen?
Sheekh, magaalada Sheekh dabcan laftigeeda anigu saacadana fadhiyo ma hubo, laakiin waxaan ogahay in dagaalo badana ay ka socdeen kana dhaceen Berbera iyo Sheekh dhexdooda, oo dagaaladii muxuu ahay ciidanka dowlad sheega meesha jooga lagu jebiyey. Burcana maadaama la haysto, marka Sheekh waxaanu u qaadananaa inay tahay dhulalka xoroobay inay ka mid tahay.
Askarta amba ciidamada SNM ee magaalada Burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay la ekaayeen?
Ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen. Ciidamada weeye ay suurto gelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday, hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa, in xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa, inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa, dowlad kusheega ka tirsanaana inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa deg deg loo qabsadiyo sida hawsha looga adkaaday markiiba.
Marka ma 1000, 2000, 3000, imisaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada?
Tirooyinkooda inaada intaa dooni maayo, waa wax shacbi dhan baa ka qayb galay, ummad dhan baa meel walba kaga soo gurmatay. Marka ciidamadu ciidamo aan tiradooda yarayn oo aada u fara badan weeye.
Shacabka magaalada Burco degan ee rayidka ahi miyay ka qayb galeen dagaalka ciidamadiinu ay qaadeen?
Shacbiga magaalada laftigiisu madaxa la isku qabsaday magaalada bartankeeda may ahayn, waxay ahayd oo meelaha la abaarayay meelihii ay ciidamada deganaayeen, ciidamada dad soo tabaabushaystay iyo muxuu ahaayey saldhigyadii gudaha oo hore magaalada uga baxa weye, laakiin magaalada gudaheeda laguma dagaalamin. Waxa qura dhacay waxay ahayd markii dagaal socday meesha laga qabsaday inuu dayuurada soo diray oo isagu uu laba dayuuradood ee ciidamada dowladda Soomaaliya kusheegu soo direen oo halkaa ay magaaladii ku bamgareeyeen oo dad badan oo shicbi ah iyo daaro ay wax ku yeeleen, laakiin ilaa wax kale oo shacbiga guud magaalada gudaheeda dagaal ka dhacay ma jiro.
Labadii dayuuradoodna waad soo rideen sida hadalka aad soo saarteen Isniintii aad ku sheegteen.
Labadii dayuuradoodba midna Burco lafteeda lagu soo riday, tii kalena muxuu ahay dhaawaceedu wuxuu tegey Hargeysa ku dhacay.
Ciidamada Soomaalida qiyaastii imisaa ka dhimatay oo dagaalkaasaad kaga disheen Burco?
Tirooyinkaasi tiro anagoo odhan iminka intaasaa la dilay run ahaantii ma ay jirto, waase jirtaa dagaal baa meesha ka dhacay. Ciidamadoodu waxay u qaybsameen saddex nooc: wax isdhiibay, wax la saftay muxuu ahaayey ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, iyo wax farxaray.
Ciidamadiinii imisaa ka dhimatay?
Ciidamada iyada waxaa ka dhintay lix, 17na dhaawac bay noqotay.
Wararka dhinaca Muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo ciidamadiina ahi in ay dagaalka ka qayb galeen, midna aanu ka noqon.
Ciidamadayadii way haystaan calankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baana maanta magaalada Burco ka taagan. Waanuna sidaan shalayba idhi, iminkana waanu caddaynaynaa haddii ciidamada dowladda Soomaaliyeed ogol yihiin taga berrito.
Ustaad Axmed Silaanyo, tallaabada kale ee taa ku xigteed ima ka qaadanaysaan?
Tallaabada kale ee taa ku xigtaanu qaadanaa waxaa weeye dabcan inaanu dhulka intii kale aanu ka xorayn karno ka xorayno nidaamkaa faashiga ahee dalka ka dhisan. Meelo badan baa dagaalkii ka socdaa, meelo badan baa iminka dagaalkii Hargeysa waa ka socdaa, waa ka taagan yahay, magaalooyin kaloo badan waa ka taagan yahay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu meelo badan oo dalkaa xorayno Dabeedna halkaa kasii wadno ilaa dalka Soomaalida xorado.
Dhulkee wey dhulka aad leedahay waan xoraynaynaa?
Dhulka Soomaaliyeed sida dastuurka iyagu dhigayo, dadka aanu nahay ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, dalkayagii Soomaali la odhan jiray weeye dalka aanu xoreyna.
Ee gobollada waqooyiga maaha?
Gobollada waqooyiga dalka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waanu xoreyna. Gobollada kalena waa iyagana waa la xoreyn doona waktigooda, insha Allah waa la gaari doonaa, ama iminkaba hawsha waa ka socotaa.
Waraysigaas markii aanu qabanay kadib, guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa SNM, Mr Axmed Silaanyo, waxa uu sheegay in ciidan.